Adduunyada ayaa ku fogan doorashada ka dhacday Turkiga, halkaas oo lagu dooranayo cidda noqonaysa madaxweynaha dalkaasi, waxaana soo baxaya natiijooyin hordhaca. Doorashadan waxaa si aada isugu haya madaxweynaha hadda talada haya iyo Kemal oo ka socda dhinaca mucaaradka, taas oo keentay loolanka adag ee sanadkan uu wajahaya Erdogan. Turkiga ayaa u jihaysatay doorasho ku celis ah kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka ay doorashada isku hayaan Kemal midkoodna uusan helin caqlabiyadda codadka doorashadii Axadda. Madaxweyne Erdogan oo 69 jir ah, soona xukumaya dalkaasi 20 sano, ahna hogaamiyihii ugu muddada dheeraa, ayaa soo bandhigay natiijo ka wanaagsan sidii la filayay. Waxaa weli dhiman codadka ay dhiibteen jaaliyadda Turkiga ee dalalka dibadda ah ku maqan, kuwaas oo loo ogolaaday inay ku codeeyaan sanaadiiq loo geeyay wadamada ay ku sugan yihiin. Turkiga waa mid ka mid ah dalalka yar ee muslimiinta ku kooban yihiin, kaasoo haddana cilmaani ah. Dalkan oo mar saldhig u ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa hogaamiyihii wadaniga ah Kemal aasaasay sanadihii 1920-meeyadii. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.